Gala final, wuu gala, wuu gala, wuu gala, aad iyo aad.
Boqorka shanta Soomaaliyeed. Clipka dub soo hay meesha tago la soco.
Boqorka shanta Soomaaliyeed, front camera.
Sii jeedka dhig.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaanay. Waxaan joognaa dekedda Kismaayo. Shanta Soomaali marka waxyaalo badan baan rabaa inaan ka dabageeyo. Halkaas waa la soconaysaa. Away taliyaha.
Sal salow.
Boqorka hadda wuxuu joogaa dekedda, waxaa xiran maraakiib.
Baashaaleynaa.
Waan baashaaleen. Asxaabta.
La arko ninka waka korneelkii la socdaa.
Korneerkiisu la socdaa.
Marka
Boqorka shanta Soomaaliyeed dekedda ujeedaa, marka waa xiran, gaadiidkiyaa joogo, ganacsi waa kala socotaa, dhaqaalihii kulli. Dhalinyarada dhan waa dhalinyaro shaqo u timid, qof maalayacna meesha uu yimid kuma jiro.
Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland.
Waa boqorka shanta Soomaaliyeed. Waxaan weydiinaynaa dhalinyaradiina magaalada ninka oo ku nool amnigeeda ka warrama. Waa ku leedantihiin maasha ilka casaqays, maxaad ka leedahay?
Dekeddan joognaa Kismaayo. Aad iyo aad ayaan salaamaya laftigeeda badan. Waxaan joognaa dekedda. Waxaan torbaan waxaan kharashkan anaga ka dhiibeen.
Waa okay waaye. Marka waa boqorka mubaashaale maanta damaashaadu ku jiraa dalkiisa hooyo ee Jubbaland buu joogaa, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka Kismaayo. Gaarigan waa waxaa waaye gaariga usoo dego iska baraaweynaya noociisa. Marka maasha Allah, waa nin dee waddankiisa markuu imaanaya uu kasii baaraan degaba. Gaariga uu dirsaday markuu soo socday oo markabka soo saarnaa, maanta uu imaaday gaarigii. Marka gaarigiisa hadda fiirinayna, tikadaan joognaa, noociisa iyo siduu ahaa. Waa boqorka shanta Soomaaliyeed, tallaabadiisa waa aragtaa, maasha Allah. Qiimeyn buu ku jiraa ilaa hadda.
Hadda qiimeynu ku jiraa.
Gaari
Gaari aad u anfaco oo ku socdo magaaladiisa Oo raadinayaa boqorka shanta Soomaaliyeed.
iyo raadinayaa.
Haddii lagu dhaho Kismaayo nabad nabad ma taallo, waa beentaa. Boqorka shanta Soomaaliyeed ayaa iska dhex mushaaxaya magaalada.
Shanta Soomaali baan wareejinaya, xoogaa dekeddan tusaaya inay meesha nabad tahay. Waxaa shanta Soomaali waxaa jira wax propaganda badan oo maaragtay shanta Soomaali iyo Jubbaland nabadeeda iyo horumarkeeda looga soo horjeedo. Marka waxaan dekeddan maanta waxaan u jeedaa 100% dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadani ah oo reer Jubbaland ah oo shanta Soomaali ah inay dekeddan ay ka shaqeynayso. Marka dad baa u diidan maaragtay in maaragtay dhalinyarada shaqooyinka loo abuuray iyo horumarkay diidan yihiin. Waxay rabaan markiina ayaga waxay ayaga ay maamulaan inay keenaan ajnabi ay rabaan inay keensadaan dekedda, ajnabigaas rabaan inay dekedda ka shaqeeyaan sida Turkiga, Carabaha iyo maaragtay waddamada kaleete. Laakiin dowladda maanta aan haysano Jubbaland, shanta Soomaali, madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan wuxuu asagoo go'aan ku gaaray in maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro oo ayaga waddankooda ay ka shaqeeyaan. Marka annaga waxaan u soconnaa oo hadda aan rabnaa shanta Soomaali, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool, in aan tusno inay arkaan oo aan u tusno in calaashaan dhalinyarada reer Jubbaland inay ayaga ay meel walba ka shaqeeyaan, ciidanka adeeg ayaga yihiin, dekedda ayaga ka shaqeeyaan, meel walba ay joogaan. Aad baan kuu salaaminaa. Magacaad muxuu ah? Aad baan kuu salaamay Farxaano.
Miya aa igu sawir amola miya aa igu sawir. Jubbaland ay nooga shidan tahay. Jubbaland ay nooga shidan tahay.
Markabka hadduu soo xirtay.
Had soo xidhay miyaa?
Hadduu soo xirtay.
Tan iyo xagga ma aadi karnaa? Waa wareegi karnaa soo?
Maanta waa damaashaad, xaaladda way kala degan tahay. Wax yarna waxaan ila wadaagaynaa inaan ila raaxaysano. Boqorka raabka maa tahay? Waa maya, waa maya. Shacabka Soomaaliya maa ku doorta? Waa maya. Waddankeenna nalka maawshid waa waad masiirtay hobiya isqabooji ahaa. Boqorka raabka maa tahay? Boqorka Soomaaliya maa ku doortay? Waddankeenna nalka maawshid waa masiirtay hobiya isqabooji ahaa. Maalinta dhashay ilaa iyo hadda waddankayga, dhulkayga hooy, dhulkayga. 9 milyan oo wiil oo wadani kacay dhiigga lafta geela badha aw geesiyaashii Puntland, Somaliland, Khaatumo State, Galmudug, Jubbaland, Hiiraan State, DDSI, NFD, Gaarisa, godka biyo, godka biyo kugu galay cagmaru libaax bannaan dege. Boqorka shanta Soomaaliyeed waa raaxaysanayaa waddankiisa hooyo, wuu baashaalayaa. Waa artaan dee ciilka cadaabta gal, cadaabta gal. Nabadan iyo amnigan aan ku baashaalayno, Ilaahay ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa Jubbaland, gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaan oo u soo halgamay tan, rafaad badan u soo maray Dhoobley, Jaldays, Xayo, Qooqaani, Afmadow, Qalaawilaha, Birta Dheer, kadibna Kismaayo. Maasha Allah, raaxay ku aawi ayaa le. Rafaad baa xag ka jira. Maanta waa inuu raaxaystaa. Marka Axmed Maxamed Islaan in badan ayuu soo rafaaday, soo halgamay. Marka waxaan leenahay boqorka Soomaaliyeed oo u imaaday wax jira inuu dadka ka sheego iyo wacyiga maanta socdo. Waan raaxaysanaynaa. Soomaali israacdaan doonaynaa marka noqotaba mar. See u shaqaysanaysaan? Shaqadiina ka warrama, wax caqabad maa la kulanteen?
In aa idinka shaqaysatiin nabad iyo naxariisna waxay rabaan inay keenaan ajaanib iyo Turkiya wax kale.
Diyaar uma tihiin soo maha? Saanaa ku qanacsantihiin? Madaxweynihiina taageersantihiin Axmed Maxamed Islaan?
Askartii shacbiga kala dambeyn baa ka dhexeysa, wax xadgudub oo isku jira ma jirto, wax hadda barbaleen dhexdeed ku jira ma jirto.
Haye.
Nabadii nabadgelyo waa haysnaa, inuu Ilaahay noo saadiyaa.
Jubbaland bannaankaa seexataa habeenkii?
Banaankaas seexnaa, 6 saac weli mukhtiyaar baa soconaa. Waxa dawladda ciidamada Jubbaland shacabka kuma xadgudbaan, shacbiga ciidanka kuma xadgudbaan, waa isla shaqeeyaan, nabad iyo naxariis baa ka wada dhexeysa.
Maasha Allah.
Waqtiga teemkaana waa tikada soo waqtiga.
Waa nin ka mid ah shacabka Jubbaland oo nin weyn ah oo mas-uul ah. Wuxuu ka shaqeeyaa markabka iyo ka shaqeeyaa xamaalato waaye. Dee waa aragtaan, wuxuu sheegaya nabadda Jubbaland taallo iyo reereynta uu ku nool yahay. Wuxuu dhahay habeenkii 6 saac baa gurigii aadaa, 7 saacaan ka soo baxaa. Ciidanka kuma qaldamaan shacabka, shacabkana ciidanka kuma qaldamo. Kala dambeyn iyo nidaam fiican baa jooga. Ninka la taagan waa boqorka shanta Soomaaliyeed. Dee waa odayga cirada leh oo been ma sheegayo. Magacaaga saddexnaad adeer? Cabdi Cabdulaahi Cilmi oo ku nool gaar ahaan Jubbaland. Marka Soomaaliya ka shaqeysa uu leeyahay.
Shacbiga madax sare baa Soomaali baa ka gashay, Soomaaliya waxaa jira mun haysta ma jirto.
Waxaa jiro nabad Jubbaland marka kasoo horjeedo, marka waxay rabaan
Maya, waa nabad iyo nabadgelyo.
Meesha ayaga ay joogeen habeenii maalin qarax baa ka dhaco. Dekadahoodii ayagii ajnabi baa ka shaqeeya, dekada ayaga ay haysteen, ma garatay? Marka waxay kasoo horjeedaan dadka ku filan baa tihiin. Dekadii idinkaa ka shaqeeya, ciidanku waa idinka. Meeshan reer Jubbaland shanta Soomaaliya idinkaa ismaamulo. Aad dadka kasoo horjeeda maxaad leedahay marka?
Aniga maanta Dadka Xamar ka soo cararo ka yimid oo Jubbaland nabad nabadgelyo u soo raadsada baanay. Aniga Xamar waa ku noolaa, waa qaraxaas iyo dilkaas oo malayacni baa Xamar anigu uu soo cararay. Xamar waa laga yaqaanaa aniga. Shacbiga oo korka xil iska saareen baa Xamar uu soo cararanay. Jubbaland markaa imid, nabad iyo nabadgelyo, naxariis iyo kala dambeyn iyo limo baan ku arkay. Warmo ciddaas wax waa meesha jooga keeni waa meel kale nabad keeni waa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Axmed Maxamed Islaan ha noolaado.
Madaxweynaha Jubbaland maxaa dhahdeen? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, guuleysta, guuleysta, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waa gud meesha harta tigirtaa.
Male meel xiran male, free life baa free life.
Baabuurta dhimar, baabuurta nagu celi, dadka nagu celi, dadka nagu celi. Boqorka shanta Soomaaliyeed wuu raaxaysanayaa. Goob weyn heesta Jubbaland baan nii soo bilaabaya, waxay dhigin aan ku raaxaysano. Waa heesta Jubbaland, ku raaxaysta. Boqorka, boqorka, boqorka wuu gaardinayaa dee sidii libaax camal. Aabay kaa helay deeqa loolay, qalbi loolay, dumarka ay dalka nuurisay, waxaan tahay ayay u tahay Daraawiishta idulgeeya dusha gurigeeda. Allah Nebi Nuux oo u imid inaan daawado degna dalka.
Dhigi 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 dhigi. Landheere. Aad baa kuu salaamaya. Ku aaminsanaa. Gaarigaad soo dega miya? Keegi miya? Keegi miya?
Ah, kaaga waa, kaaga waa, kaaga waa. Ti Jubbaland, calankeena yarti Jubbaland, ku raaca yarti Jubbaland, yarti Jubbaland ka xijaabay biyo calankeena yarti Jubbaland. Wakaa boqorka Soomaaliyeed uu baashaalayaa, waddankiisu joogaa. Neecaw macaan baa maraysaa. Waan baashaalaynaa. Boqorka shanta Soomaaliyeed aan wadnaa, waan raaxaysanaynaa maanta. Looq.
Calanley soo ma xaafadda?
Xaafadda Calanley waaye.
Calanley waaye. Qofkii yaqaana yaqaana.
Ah.
Yaqaana yaqaanade.
Fiir noogu wac ninka gaariga soo baxday. Ilka Casi Qays. Qays, Qays, just leave this fucking xamaalad.
I love you too.
Dowladda Facebook waan diidne. Waa heestii dowladda Facebook.
Markaasaan faaruqa laga dhigo u jeedaano. Dadka faaruq ka dhigo waa kuwaas halkaas taagan yihiin.
Waa dabiib la jihaad Gantalada la dulmaray kuna daaji alla dila dhinta hunas.
Sidaas darteed kaamirada loo joojiyay, la sheekaysanaya dadkiisa, shacabkiisa waqti la qaadanaya.
Let's go. Let's go. Let's go. Shacabkaas noo gee badan. Nayafo. Toos toos noo bix. Soconna mari. Geeska bax. Mari. Dadkaas u tegina shacabka. Shacabka badan waa badan. Yaa u tegina mari. Waxaan leenahay mataqaanaa Qaysow. Islaam ha noolaado. Dadkaa meesha jooga shacabka shaqaysanayo. Libaax libaax leer jiifo, dadkiisa la joogo, dadkiisa la joogo. Wuu baashaalayaa, wuu raaxaysanayaa boqorka shanta Soomaaliyeed. Jubbaland buu joogaa, gaar ahaan Kismaayo. Hadda waxaan ku sugannahay tegadda. Maasha Allah, damaashaadkaasaan ku jirnaa. Cadowgayga la dagaale. Wakaa odayaasha tikada ka shaqeynaysu salaamaya. Waan baashaalaynaa.
Maan iyo horumarka dib waan ogahay, ha waan ogahay dadka qurbaha jooga dee waa dad wax ma oga, laakiin waxaan rabaa inaan tuso dekadda maanta Jubbaland Kismaayo, nimcada ka jirta, iyo inaan maanta dhalinyarada waxaan ku faraxsanahay 100% ay Soomaali yihiin, 100% ay Soomaali yihiin. Marka Soomaali intaas waa salaam. Chelsea baa taageertaa. Anigaasaan taageera Arsenal baan.
Ay ka warrama Jubbaland xaaladeeda, nabadda iyo amniga ka warrama, maxaad dareemaysaan?
Maxamed Islaan wuu soo noqonaya Soomaali. Ha noolaado. Axmed Daacad. Axmed Dowlad. Ha noolaado.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin. Waa baashaalaynaa.
Shanta Soomaali aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wiilka adeerka dhalay baan la joogaa lafta galab. Xaggee joognaa?
Kismaayo.
Xagga xaggee?
Jubbaland. Jubbaland.
Qayso, xagga shacabkan oge.
Shacabkaan ogeyn.
Wakaa damaashaad baa haynaa iyo reenreen iyo farxad, maasha Allah, waa baashaalaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay lagu maadiyaa amnigii iyo nabadda iyo naxariista haysano. Wakaasaa boqorka shanta Soomaaliyeed wuu baashaalayaa. Aya adeer, ma fiicantiin? Odayaashu tag, odayaashu tag, odayaashu tag.
Nabad ka dhigay iyaga ayaa maaragtay aad iyo aad baan idin salaamayaa qurbaha dadka jooga wadankiina kusoo noqda waa nabad wax ka wanaagsan malaha.
Amniga ka waran iyo maxaad dareemaysaan oo xaaladiina? Maxaad leedihin Axmed Maxamed Islaan waa inuu soo noqdo?
Mar kale soo noqdo.
Marka waa jeceshii soo maa?
Mar labaad inuu soo laabto siina yaanu
Maasha Allah, maasha Allah.
Ay, maxaa dhahday? Axmed Maxamed Islaan ha noolaado, ha noolaado, ha guuleysto, ha guuleysto, ha guuleysto.
Billahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Soo booqdo 100% dadka inta jooga ajnabi ma joogo. Dekado badan aad tagay oo waxaa jira wadanka ajnabi baa u badan, laakiin Ilaahay amarkii Jubbaland maanta dekada Jubbaland wax ka shaqeeya 100% waa dhalinyarada Soomaaliya. So wax lagu farxa maaha. Waxaa kale u baahannahay in anaga ismaamulla soo maaha. Shanta Soomaali ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, weligeed ha noolaato. Boqorka shanta Soomaaliyeed waa damaashaadkiisa uu soo dhammaaday. Hadda gaarigeena raacinaa, baashaalkeena wuu noo soo dhammaaday, gaarigana wadanaa. Maasha Allah, wixii baashaal ah hadda live aan isku arkaynaa. Boqorkii waa kana, wuu soo baashaalay. Wait. Kutur kutur.
1.2K. Aad iyo aad baan idin salaamaya shanta Soomaali meel walbaad joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaanay. Waa dekada. Allahu akbar. Walla dhulka hooyo wax ka macaan oo ka qurux badan ma jiro. Qurbaa qurba iguma ogi, Ilaahu qurba iguma ogi. Ilaah idinku dhaarshay quruxda arka. Quruxan bal inaad aro shanta Soomaaliyan tusay akhi awowgiin la janne meeshan arka, bal waxaan arka.
Xaafadda soo
Bal waxaan arka, Ilaahay idinku dhaarshay waxaan arka. Baabuurta kulli hadday soo degeen, bal waxaan daya, bal waxaan daya. Waxaasaan ilii diidan yahay inay idinka isxukuntaan baan ilii diidan yahay. Inay shanta Soomaali ayaga ismaamusho ayaa loo diidan yahay. Ajnabi dekedan hadda aad arkayso ee Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda Jubbaland ee keentay maanta shanta Soomaaliya shaqaalaha ee keentay lama rabo, ajnabi la rabaa in la keeno. Aad iyo aad baan idin salaamaya ugaas. Waa boqor lafta geela badho. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waad ujeedaan aw dadka dhahayso hoos baan u dhigay dumarka marka arka. Aad baan idiin salaamaya hooy, waa ku salaamay. Xaaladun bariga dhaxa, xaalad soo ma fiicno? Maasha Allah, aad baan idiin salaamaya. Ay, waa dumarka waxaa weeye markaad kaamarada waa inaa hoos looga dhigo. Hadda waxaan maraynaa meesha, waa meesha dekeda laga soo gelayo soo ma? Aad iyo wakaas badda waad ujeedaan, xaafadda Calinleyn wataa. Allah, maxaan halkaas ku dabaalana adoo qabo. Waxaa ujeedaan walla ciyaal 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 wixii ciyaal Kismaayo xasuus bay gelayaan markay arkaan meesha awowgii la janne. Wakaas waa ujeedaan meeshaas fiiri. Wala dekeda waa shidan tahay, maasha Allah. Hooy, aad baan idiin salaam, waan ku salaamay. Maasha Allah. Salaamu calaykum hooy. Xaggee u socotaa? Soo bax, anaa ku qaadaye. Dhinaca kale ka soo kor hooy, ka soo dur hooyo.
Maya, hal qof lee qaadi karnaa hooye.
Gaari kalean kuu dalbeynaa.
Gaari kale idin dalbana hooye.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Maxaa leedahay shanta Soomaali?
Shanta Soomaaliyeed ha noolaato.
Haye.
Axmed Maxamed Islaan ha noolaado. Maasha Allah, nabadan iyo naxariistan iyo reereynta aan haysano Axmed Maxamed Islaan aan ku haysanaa.
Haye.
Maamadan waxay ka mid tahay dadka u shaqeeya oo meesha ka shaqeeya ka mid tahay.
Hadda lee kulanay.
Eedda, maxaad dareemaysaa haddaan kulanay jawiga Kismaayo iyo nabadeeda iyo amnigeeda ka waran?
Aad iyo aad baan u fiicana, 100%.
Jubbaland waa nabad.
Jubbaland waa nabad, nabad baan ku seexanaa, nabad baana ku ganacsanaa, maasha
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah.
Maamadan tikadaan ka soo qaadnay waxay ka mid tahay shaqaalaha tikada ka shaqeeya, ilmaha biilka iyo bariiska oo raadsado.
Aad iyo aad.
11 saac subaxnimo ay soo gashaa, gurigeeda ka soo baxdaa ilaa tikada imaata.
Maasha Allah.
Tobankana nabadaan uga baxnaa, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Axmed Maxamed Islaan maxaa leedahay?
Axmed Maxamed Islaan kor.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan idin tusayaa shanta Soomaaliya. Suga iyo suga, quruxda arka, waxaas arka. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal arka. Bal dhulka Soomaaliya ilaa dhulku iyo quruxda iyo badda iyo wuxuu Ilaahay idin siiyey arka. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Markaasaad qabiil qabiil baad isku haysataan, qabiil qabiil, reer hebel, reer kus. War waxaas ma jirto. Shanta Soomaali waa mideynaynaa, hal baan ka dhigaynaa. Shanta firood way siman yihiin. Waxaa weeye calanka buluugga ayaa naga wada dhexeeya. Reer hebel, reer kus, war waxaa iska iloobi nimayo qofka Reer qurac.
Iyo heer Iyo heer qurac iyo heer warfaad iyo heer caalam Masar.
Ha Ha.
Ma jirto.
Waxaas ma jirto. Shanta Soomaali baan nahay, shanta Soomaali way siman tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, Qof walba waxaa weeye markaad dhimato camalkaada ayaad la gelaysaa godka, qabiil ma la gelaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, kiina daacadda ah haddaad taageeri weydaan, Soomaaliyay meel xun baad u socotaan. Magaca Soomaaliya waa nigala bedeli, waa nila kala gogooni. Waddamadan dariska ee cadowga ah ayaan maaragtay idin xukumayso. Ma rabno annaga, dooni mayno. Annaga waxaan rabnaa inaan shanta afarood baan nahay, inaan annaga aan midowno weeye. Midkeenna daacadda eh, midkeenna daacadda eh, midkeenna daacadda waa inaan taageeran. Aad baan kuu salaamay kaasin. Maxaa leedahay shanta Soomaali?
Taani baa idin salaama, u sheeg.
Magacaada?
Taani baa idin salaama, u sheeg.
Taani baa idin salaamayo. U sheeg Jubbaland aan ka waran, boqorow.
Yo, wallahi gudoomiyahayga waa arkaysaa hadda jannada heesta isaga jirna.
Laftigeela fadhi.
Lafta geela.
Wakaas Ugaas Maxamed Cumar nabkaa suldaanka.
Maxaa wuxuu leeyahay?
Waxaan leeyahay aniga oo East Africa ka shaqeynayo, waxaan ka durbaday inaan Jubbaland ka shaqeysto.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay nabada taallo.
Anaaba ogaaba, anaaba kugu soo marayba xagga.
Ilka casaa igu soo Oo igu
Ka waran? Intaa ka macaan soo bal arag quruxda, arag bal quruxda, arag. Taasna ma soconayso. Waxaa weeye shanta Soomaali, Jubbaland, reer Jubbaland haddaan nahay, haddii aan reer Jubbaland nahay, annaga reer Jubbaland haddaan Axmed Maxamed Islaam waan difaacaynaa. Haddaan idin leeyahay mid walba, Puntland baan difaacaynaa, Galmudug baan difaacaynaa, Hirshabeellaan difaacaynaa, Koonfur Galbeed, shanta Soomaali oo dhan baan difaacaynaa, Somaliland baan difaacaynaa, Jabuuti baan difaacaynaa, Ogaadeenayaan difaac.
Waxaa lagu haystaa aan kuu taliyo.
So waxaan hayaa soo jeeda kaamirada, waxaan hayaa Jubbaland. Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaan leeyahay dhulka hooyo waa lama huraan, waana la hubaayo. Jubbaland nabadda taalmuddan oo haraad qabay, dowladnimadu geed harac loola harsado weeyaane. Hanaan socodka nabadda iyo shacbiga wadajir ku haysto, midnimada habboon iyo shacbiga wadajir ku haysto, guulahaad soo hoyeysay ugu horreysaya Sayid Axmedow, halyeygan halyeygii Jubbalandow, ducaan kaaga dhiga hiil, horjoogahan dooranow, geesi aabba Axmedow, heybad iyo karaamadu waa hibe eebba ku siiyey.
Maasha Allah.
Adaa hiilka loo maro yaqaan howl kastoo adage, hay talada hay oo waa lagaa haraye.
Allahu akbar.
Soomaalidan is wada haysatiyo halistiiyo colaadahan wakhtigan caalam ka hareeyey, hirarka siyaasadu leedahay iyo hubaal adiga mooye cid kale ma hor istaagayne. Hay talada hay Axmedow, waa lagaa haraye. Horeyna U soco.
Allahu akbar. Guul.
Geesi.
Guul.
Guul iyo
Guul baan leenahay, guul. Allahu akbar.
Adaa gardaran.
Allahu akbar. Magacaada saddex shanta Soomaali sheeg.
Cadnaan Cabdi Cabdullaahi.
Haye. Geesiga Jubbaland.
Geesiga Jubbaland.
Geesiga shanta Soomaali.
Geesiga shanta maali.
Allahu akbar.
Guulayso adoo gardaran, guulayso.
Meesha aan quruxda Ilaahay. Allahu akbar. Waraab jidkan waa jidkii kala qaybinayay badda Calale iyo Liida waayo. Waa jidkan soo maaha? Wata marka wata Liido.
Meesha digneed waa kaa.
Wallahi runtaa waa Liido waata, wallahi Calaleyna wata dhinacaas wey. Badda Calaley. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.